Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, papers-ka maanta waxaa saaran Man City oo xala taaka loo dhigay Inter Milan, qorshahooda masterpiece-ka sida uu hirgalay. Tonight caawa Champions League jira, Arsenal iyo Atalanta iska hor imaanayaan, Barcelona ciyaareyso. Reaction inta badanba Talaaday, Arbaco iyo Khamiis waxaa iskale Champions League cusub iyo qaabka loo ciyaaro, natiijooyinka soo baxeen iyo xiisaha uu leeyahay soo qaadanayna. Sidoo kalena kama marna barnaamijka inaan kusoo qaadan doono dabcan waxyaabaha kale update-ka jiro iyo sidoo kale wararka xanta ee suuqa dabcan Yurub laga hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola garee si asxaab badan u gaaro. Marka hore papers-ka Ingiriiska waxay leeyihin 99 problem. Waxaa laga wadaa Man City problem badan xalay kusoo baxeen. Haaland wuxuu dabcan jooga 99 gool, wuxuu raba goolkiisa 100aad shabaq inuu gaarsiiyo, laakiin xalay nimanay Inter dhahana ninkan neeftay ku celisheen. Toddoba jeer keliya kubadda taabtay, meeluu wax ka bilaabo waayey. Guardiola xitaa ciyaarta kadib wuxuu dhahay Inter Milan xalay waxaa maqlaya, xitaa wuxuu dhahay kursiga kaad kuwa fadhiya inay dhahayeen Haaland chance la siin, hala cariirish, space yuusan helin. Wuxuu dhahay saddex difaaco Inter Milan Haaland ay, wuxuu dhahay, diiradda saareen, saddex kaloo qad dhaxana Haaland ay diiradda saareen. Wuxuu dhahay lix ciyaartoy nin lagu ilaalinayo. Wuxuu dhahay wiilkay wax eed uu leeyahay malahan. Habeenada qaarna waxaa Haaland wax ka warqabnaa big gameska wuxuu ku noqdaa flop. Marka Pep waa difaac, wuxuu nin lix ciyaartoy ay raacaysa. Xitaa wuxuu dhahay ankeedka waxaan ka maqlay Inter Milan inay qaylina ay leeyihiin halagu dhawaado, halagu dhawaado, Haaland yuusan chance helin. Marka wuxuu dhahay Haaland maane kooxeeda keliya, kooxeeda dhan. Wuxuu dhahay xalay qorshihii aan wadan iyo saan wax u rabnaba way noqon waaye. Interna wuxuu dhahay waa strong team. Hore Pep u sheegay, wuxuu dhahay waa naadi Talyaani ah difaacooda aan loo geli karin, qorshahoodana guuleysto. Marka xalay Inter Milan qorshahooda wuu guuleystay, Itixaad ay booqdeen oo ay dabcan ku celiyeen barbardhac kooxda Manchester City. Guardiola sidoo kale tan wuxuu dhahay daawadayaal lama joogo dhahay November iyo lama gaarin dhahay. Dabcan wuxuu dhahay weli isla qabsigan ku jirnaa iyo October lama gaarin. Wuxuu dhahay sida caadiga August, September isla qabsi waaye, problem ma laha dhahay. Marka barbardhacan garoonkeena ku galnay wax problem ma lahan, toddoba ciyaar kale noo dhiman uu ka dhawaajiyay Champions League, waa ka warqabnaa horyaalo kale. Marka Pep wuxuu leeyahay no problem barbardhacan aan galnay. Dhinaca kale Simone Inzaghi wuxuu leeyahay natiijadeeda aan soo helna waa ku faani karnaa. Weliba wuxuu aad u ammaanay qaabka combatka tiimkiisa u eedo, hal space aan looga helin, sidai qadka dhex u xirteen jiq kaga dhigeen. Nicola Barella amaanay, man of the match ciyaarta la siiyey xalay. Meel kastoo Barella taagnaa gaabowgaas caadi ma ahan. Ragga wuxuu ka mid yahay banooniga aan la buunbuunin laakiin ugu saameynta badan markuu ciyaarayo, gaar ahaan Inter Milan lafdhabar ninkan u yahay. Goolashan wuu caawiyaa, habeen habeen gool muhiima ku tuurtaa, haddana canaaya waa maba ka hara raacashadiisa. Xalay waxaa waaye meel ay rag waaweyn isugu imaadeen laacibka garoonka loo door sida aan ka warqabno. Sidoo kale ciyaartan waxyaabaha kale oo dabcan reaction kasoo baxaya jaraa'idada Talyaaniga, Ingiriiska waxaa qeybkee markii la fiiriyo waxaa lasoo qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo daawadayaal Kevin De Bruyne, asigana un ashmicin xalay dhaawac waxbaa soo gaaray, inkastoo hadda xalay dhaawaciis dhaawac weyn uusan ahayn, laakiin juga xalay soo gaartay. Marka Man City xalay balaankooda sida ay rabeen ma uusan u noqonin. Papers-ka Ingiriiska aan sii fiirino City iyo waxyaabaha dabcan ku xadhan, intaasaa priority ahay qodobka ugu weyn gossipka aan soo qaadanay iyo waxyaabaha kale maanta Ingiriis ku xadhan. Kadibna waa ka soconaynaa qodobka ugu weyn ee gossipka. Haddii aan guda galno sheekooyinka Ingiriiska, waxaa kamid ah saaxiibayaal dhanka waxaan ujeedaa qandaraas kordhintii arrimaha ciyaartooyda laga hadlayo. Waxaana soo qaadan karnaa marka hore qandaraas kordhinka noo dambeyseen Mykhailo Mudryk ayay racadeynayaan kooxda Chelsea, waxayna diyaar u yihiin saaxiibayaal Janaya inay iska fasaxaan, sababto ciyaaryahankan Ukraine-ka kooxda uu ku fashilmay, sidii laga rabo uu noqon waaye. Waxaa laleeyahay marka 23 jirkan Ukraine-ka ee kooxda Marseille hadda il gaara ku hayso Chelsea. Marka Janaayo Mudryk waxay diyaar u tahay inay gebi ahaan iska fasaxaan. Team Talk daabaceyso macalin Enzo Maresca ninkan garab waa siin waaye, ma la riixi karo, ninkan ha iska baxu dhahay. Qodobada kale papers waxaa dhan markii aan fiirin waxaa kamid ah xalay Spurs oo xilli dambe ka badiyeen kooxda Leyton Orient, si dhib badan kaga badiyeen kulan ka tirsanay ee League Cup-ka. Sidoo kale papers waxaa ka muuqdo lasoo qaadan karaa daawadayaal Arsenal ciyaaraankooda muhiimka Martin Odegaard oo muddo dheer maqnaan doono sida Arteta uu sheegay, maadaama dhaawac dhanka anqa uu kasoo gaaray ninkan, baaritaan badan u baahnaan doono, muddo dheer lama arki doono. Marka idmina sida la sheegaya noqon doontaa 2 bil markay ugartay Odegaard uu maqnaan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Arsenal waxay wada xaajood la bilaabaysaa Gabriel Magalhaes oo 26 jiro difaaca dhexe kaga ciyaaro Brazilianka. Waxaa loo sameyn doonaa qandaraas kordhin maadaama uu ka mid noqdo hogaamiyaasha kooxda kuwooda ugu muhiimsan sida Football Insider ee daabaceyso. Akhyaariga Christian Eriksen asigana Manchester United wuxuu ku dhawaaday xagaagii inuu isaga tago kooxda. Haddana qandaraaskiisa waxaa ka harsan wax ka yar hal sano, laakiin hadda waxaa le Man United waxay rabaan ciyaaryahankan qandaraas kordhin hal sano kalena siiyaan kooxda lagu sii hayo 32 jirkan sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Martin Zubimendi oo qadka dhexe kaga ciyaara Spain iyo kooxda Real Sociedad wuxuu leeyahay kama shalaynaya go-aankii aan ku diiday in kooxda Liverpool aan Ku biiro xagaagii dhawaay ciyaaryahankan Liverpool waa iska daayeen, walow Liverpool ay rabaan mar labaad inay ku laabtaan bisha Janaay haddii ay suuragelis qaadashada xidigan, Stadio Deportivo daabaceyso. Dhinaca kale, la taliyaha guud ee maamulka AC Milan, Zlatan Ibrahimovic, oo shaqadiisa kusoo laabtay khilaafkii asigii maamulka la dhexeeya la xaliyay, hadda wuxuu u dhaqaaqay siduu u keeni lahaa tababaro cusub ee kooxda Milan hogaaminayo, wuxuuna wadaxaajood la bilaabay Edin Terzic, macalinkii hore ee Borussia Dortmund, xilli ciyaareedka hore finaalaha Champions League geeyo, haatan baagamundo iyadoo shaqada laga racdeyn doono Paulo Fonseca oo xilli ciyaareedkan si aad u liita ku bilowday, sida Sky Sports Germany ee daabacaya. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Inter Milan, Giuseppe Marotta, wuxuu leeyahay: "Saaxiibayaal, kooxdayda Inter Milan waxay ku dhawaadeen qaadashada," wuxuu dhahay, Erling Haaland oo 24 jir hadda ah. Xilli wiil yar uu ahay uu ka dhawaajiyaan isku dayay inaan qaato heshiis aan la gaaro, laakiin xilligaas waxaan isleeyahay Haaland markuu 15 sano jiray. Marotta asigan Juventus uu joogay, ma joogin dabcan Inter Milan, sida Football Italia ee daabaceen. Dhinaca kaleetana, Arsenal waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda Jabaniiska ah ee lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu, 25 jir, bisha Janaayo inay fasaxaan, xilli Serie A Talyaaniga uu ku laaban doono. Inter Milan, Napoli iyo Juventus xiise u qabaan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell oo 27 jir oo kooxda koowaad ee Chelsea dib ugu soo laabtay kadib markii xagaagii dhawaa kooxda koowaad laga saaray, hadda waxaa weli waxaa jirta rajo ku aadan bisha Janaayo in ay Chelsea fasaxda ciyaaraanka. Hadda kooxda wuu sii caawina, laakiin Janaayo haddii la gaaro toosaa loo fasaxi doonaa oo qorshaha Maresca mar walbaba qayb kama ahan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii la fiirsho. Waxaa leeyahay dhanka markii la fiiriyo, saaxiibayaal, Chelsea waxay magacaabaysaa nin lagu magacaaba Sachin Gupta oo hadda markii la fiiriyo madaxa fulinta ama sidoo kaletana madaxweyne ku-xigeenka aan dhahay kooxda basketballka ciyaarto ee NBA ga dheesha Minnesota, Timberwolves lagu magacaabo, ayaa hadda door wuxuu ku yeelan doonaa garoonka Stamford Bridge. Macnaha Todd Boehly, American kooxda Chelsea iskale, ninkan arrimaha basketball u qaabilsan, laakiin hadda role wuxuu ku yeelan doonaa door dhanka maamulka garoonka Stamford Bridge, sida The Athletic ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Chelsea waxay dabagaaraada Newcastle waxay dabagal gaara ku hayaan 18 jirka garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Josh Acheampong, kaasoo daawadayaal waxaa ka mid ah xulka Ingiriis da-da ka hoos 19 jirada, sida haatan shabakada iNews ee daabaceyso. Bal markaan aan tagno jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ay soo qaadanaan beberiska. Laba ciwaan ee Talyaaniga maanta ugu muhiimsan waa dabcan Inter Milan xalay garoonka Itixaad kabin dhigteen la mari waaye, iyo legendiga caanka ah Salvatore Schillaci, gool dhaliyii halista badnaa ee goolalintii koobka adduunka ku guuleystay 1990kii oo geeriyooday. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale markii aan filino, waxay marka hore ammaaneen Inter Milan iyo qorshooda sida u hirgalay. Habeen waxay ahayd Inter Milan ay noqdeen the Grande Inter Milan, Intertii weyneed. Waxay joojiyeen kooxda Man City. Barella man of the matchka ciyaarta loo doortay. Waxaa kaloo cajiib ah, Man City, daawadayaal, waa markii ugu horeysay 40 kulan oo ciyaarayaan garoonkaada ayagoo jeegaan kulan ka tirsan Champions League, ama 40 kulan ee ugu dambeeya Champions League kooxdan ciyaaraan oo eber eber lagu celisho ama shabaqooda loo diido. Si lamid ahna waxay noqotay 2 sano iyo bar kadib City oo garoonkooda joogaan oo gool loo diido. Waxaasoo idil waxaa sameysay mar kooxda formidable la loodin karin Inter Milan oo ammaan gaara mutaysteen. Arrigo Sacchi, macalinkii hore Italy iyo AC Milan, wuxuu leeyahay Inter xalan aragnay haddii qaabkaas u ciyaaraan, wuxuu dhahay, waxay leeyihiin potential ku aadan in meel kasta ay gaari karaan xilli ciyaareedkan. Weliba Inter fursado qaaliya iska khasaaran ciyaarta ay ku badin kareen. Si lamida jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen, dhaheen Toto waa legendigii caanka nanaastiisa Salvatore Schillaci oo geeriyood. Waxay dhaheen waxaa naga baxay shaqsi aad u saameyn badnaay, 1964tii dhashay, 2024 geeriyooday, ee gool dhalintii dahabka, kabihii dahabka qaatay koobka adduunka 90ka ee Talyaaniga martigeliyeen. Si lamida jaraa'idkan waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport macalin Fonseca oo dabaan caadi in ku shidan kulanka derby Milan. Haddii laga badiyo Inter uu wajahay weekendigan, shaqada waa laga dhacdayn doonaa. Waxaa banaanka taagan macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri, sidoo kale tan Edin Terzic. Zlatan Terzic uu wataa, Maurizio Sarrina maamulka qaarkood Milan ayaa la xiriireen. Kulley waxaa leeyahay marka Fonseca marba haddii nin oo shaqadiisa wato, dad kale oo dabcan shaqadiisa loo baaday goob inay ka bedelaan, moral uu kooxda kusii wadi kara ma jirto sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee, saaxiibyaa, lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen niyad jabkii ku dhacay De Rossi iyo sidii dhabarka looga togtay. Maamulka Friedkin oo kambaniga Amerikaanka ayuu la casheeyey. Waxaa loo ballan qaaday in la garab istaagay. Afarta kulan Roma hal kulan kaliya badiyan, xaaladda ku xuntee problem mal waa laga gudbaa la dhehe. Fiidkii cashada waxay xigtay racdeena u xigtay in dabcan la racdeeyay shalay gelinka hore, taasoo Daniele De Rossi aad kaga niyad jabay sidai dhabar kaga toogteen maamulka AS Roma. Kambaniga Amerikaanka weji mala, Josena si xunay u galeen, De Rossina si xunay u galeen. Macalin kusoo degdegi doono kooxda Roma waa lala yaabanya qofka uu noqon doono.
Dhinaca kale waxay soo qaateen Inter Milan sidii xal ugu adkay Man City. Kadib waxay ka hadleen legendigii Schillaci oo geeriyooday. Qodobadaas maanta ugu muhiimsan. Si lamida Corriere dello Sport waxay ka hadleen macalinka lagu magacaabo Gasperini. Waxaa le qorshihiisa caawa hirgeli doona maadaama Atalanta ay soo dhaweynayaan kooxda Arsenal. Waa ciyaar kaloo la wada eegi doona. Dhinaca kale Tuttosport waxay dhaheen war kale ma aysan gelin. Waxay dhaheen "Un Italiano vero", macnaha wuxuu ahaa geesi ugu dambeeyay Italia ee soo mara. Waa ninkii ahaa dabcan Schillaci oo geeriyooday, kaasoo koobkii adduunka 90-kii wacdaro ka dhigay, gool dhalintii ku guuleystay. Nin wuxuu ahaa xariif badan oo boxka qaraabto, Juventus, Inter Milan usoo ciyaaray. Marka maalmahan dhanba sanadahan ugu dambeeyay kansar ahay, ugu dambeyntii waa jiita. Marka jaraa'idada Talyaaniga asigaa ciwaanada haysto ninkaas odaga ah. Sidoo kale tan waxay leeyihiin wuxuu ahay dabcan geesi aan wada jecleen, a champion loved by all, dhammaanteen ha jecleen. Sidoo kale waxay dhaheen a hero of magical uu ahaa, qof dabcan markuu funaanada wato buluuga oo dabcan Azzurri wataa iska celin karin, qalbigan Juventus ee kaga taalo ahaa. Marka ninkan ayay ciwaanka siiyeen. Si lamida Tuttosport waxay ka hadleen niyad jabkii xala Bologna ee la kulmeen, barbadha 0-0 waxay la galeen Shakhtar Donetsk kulankoodii kuwa Champions League ciyaareen ee 60 sano kadib. Sheekooyinkaasa markaa jaraa'idada dabcan ku xadhan. Markaana aan soo qaadanay, saaxiibayaal, paperiska Spanishkii waxyaabaha ay ka sheekeysanayaan. Caawa Barcelona oo Monaco la ciyaaraysa ciwaanada haysato. Atletico Madrid ayagana sidoo kale RB Leipzig kulan adag la ciyaarayaan. Bal paperiska Spanishka maxay leeyihiin xilli xalay xataa Girona laga badiy kulankooda kuwa Champions League? Marka toddobaadkan waa toddobaadkii Champions League. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan soo qaadano kale waxay ka hadleen niyad jabka ee la kulmeen Girona kadib markii 1-0 xilligii dhimashada dabcan Paris Saint-Germain ka dhaliyeen, gool kama ah ayaa dabcan looga badshay. Si lamida shabakad Sport ayagana waa lamid, waxay dhaheen waa dadaasheen laakiin waa ka xunay dhaheen waa Girona xalay oo xitaa fursado kala duwan heleen una suurageli waasay inay dabcan dhibic kasoo qaataan Paris, laakiin kulamada kale isku diyaarin doonaan. Kooxda markii ugu horreysay taariikh ahaan Champions League ciyaaran ahayd, daqiiqadii 90aad Paul Gazzaniga gool iska dhashay, kubadaasna Nunes kasoo shaqeeyay difaaca ee garabka midix ka ciyaaro. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Lamine Yamal oo foomkiisii wacdarihiisa diyaar u ah inuu ku dabaqo Champions League xilli caawa Barcelona ay wajahayaan kooxda Monaco, kulan xiiso badan. Dhinaca kale haddii aan fidhino shabakada caanka ee lagu magacaabo, daawadayaal, Mundo Deportivo waxay dhaheen debut con Ansu Fati caawa jaaniskiis la siin doono, sababto ee pre-seasonkii asoo Baashaana dhaawac gale. Horyaalka shanta kulan ee la ciyaaray ma uusan ciyaarin, laakiin hadda wuu soo kabtay. Dhaawacyada Barcelona heesta awgeed Ansu Fati daqiiqada ku filan oo caawa ciyaari doonaa, sida ay soo daabacayso jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo. Si lamida Mundo Deportivo waxay soo qaatay hadalkii Flick. Wuxuu dhahay Hansi Flick: "Barcelona uma joogto Champions League inay dabcan iska imaadaan ee baxaan. Waxaa naga go-an uu ka dhawaajiyay koobka inaan qaadno." Socdaalkoodana caawa wuxuu ka bilaabay dhankaasi iyo markii la joogo gudaha Faransiiska. Shabakada caanka ee waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Gallagher oo kasoo tegay Chelsea, jawi fiican ku qaadanay Atletico Madrid bilowgii toddobaadkan, shabaq gaari, caawana diyaar u yahay kulan xiiso badan Atletico garoonkooda ay joogaan, lana ciyaari doonaa kooxda RB Leipzig inuu kaalintiisa qaato. Ciyaaryahankan Ingiriiskana ja isla markii wuxuu leeyahay magaalada Madrid dadka ku nool waa kuwo soo dhaweyntooda fiican tahay, kooxda aan la qabsaday. Niyadjabkii Chelsea iyo kooxda koowaad laga reebay xoogga laga soo raacdiyay Blues kulli waa iska iloobay xidigan. Marka Gallagher wuxuu rabaa tonight asigan inuu shaqadiisa qabsado. Ee daawadayaal, sheekooyinkaas Isbaanishka ugu muhiimsan. Markaan diiradda aan saarno Champions League caawa la ciyaarayo, caawana lix kulan kala noo diyaarsan waqtiyadii ay soo galayaan. Kadibna preview hordhacan ka sameyna kulanka Atalanta iyo Arsenal dhex marayo iyo Monaco iyo Barcelona. Haddii ayna xasuusina kulamada caawa la ciyaaraya, saaxiibayaal, Feyenoord iyo Leverkusen ugu soo horeysa, waa 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kale Crvena Zvezda iyo Benfica iska hor imaanayaan. Kulamada 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya waxaa kamid ah Atalanta iyo Arsenal, Atletico Madrid, RB Leipzig, Brest iyo Sturm Graz, Monaco iyo Barcelona iska hor imaan doonaan. Ciyaarahaas ugu xiisaha badan kulamada caawa ee tonight la ciyaarayo. Markaana soo qaadana kulanka Arsenal ee u dhexeeya kooxda ee Atalanta oo dhankaasi Bergamo lagu ciyaarayo. Shaxda macquulkan fiin labadan kooxoodii waxyaabo ka kooban oo laga diiwaan gelinayo, xilli Arsenal Odegaard uu ka maqan lahaa, Calafiori iyo Saka kulankan way ciyaari karaan. Arsenal waxay ciyaaray 4-3-3. Goosha waxaa qaban doona Raya, Magalhaes, Saliba, White iyo Timber ay noqon doonaan. Declan Rice iyo Jorginho iyo Partey sida u badantay waa shax saxa ma ahan, WhoScored kasoo xiganaynaa. Sterling, Gabriel Jesus, Saka waa iskaashan doonaa. Dhanka Atalanta waa 3-4-2-1. Goosha waxaa qaban doona ninka lagu magacaabo Krasniqi, Hen iyo Kolasinac iyo Djimsiti waa difaacyada. Labada garbood waa Bellanova iyo Ruggeri. Qadka dhexe Ederson iyo Pasalic, Lookman iyo Ketelaere iyo Retegui iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskoo dhexe ku saadalay si daawadayaal in barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. Bal idinkana maxaa qabtiin saadaal ahaan? Commentigiina ka dhiibta. Markii la fiiriyo kooxda Atalanta iyo macalinkooda Gasperini, xilli ciyaareed isku dhafan ay ku bilaawday horyaalka. Afarta kulan ciyaareen, laba kulan waa laga badiyey, laba kulan way guuleysteen. Arsenal waa ka warqabnaa, afarta kulan ciyaaran xilli ciyaareedkan waa unbeaten, saddex kamid ay guuleysteen, kulan barbardhac ayay galeen. Waxyaabaha dheeraadka kulankan laga soo daabacay waxaa qeybkee markii aan eegno, daawadayaal, dhanka waxaan fiirinaynaa dabcan labadan kooxood wax yaroo iska common oo ka dhexeeyo, xog iska kooban ayaa ka dhexeyso. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa dabcan waxaa leeyahay Toddobadii kulan ee ugu dambeysay Champions League garoonkooda ku ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen. Dhinaca kale, Atalanta waxaa lixda kulan ee ugu dambeysay kooxaha Premier League ee la ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, waana kulankii xilli ciyaareedka hore kooxda Liverpool 3 gool 0 kaga badiyeen oo Europa League ka tirsanay. Dhinaca kale, Arsenal waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay Champions League away aadeen, wax guul ma aysan soo gaarin, laba kamid waa laga badiyey. Dhinaca kale, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa hadda Arsenal lixda kulan ee ugu dambeysay away aadeen Premier League oo kaliya markii la dhaho, kooxdan guuldarro ma aysan la kulmin. Xitaa waxaa ku jirta Axaddii inay kasoo badiyeen naadiga Spurs. Bukayo Saka wuxuu dhigay wacdaran caadi ahayn markuu maqla astaanta Champions League, sababtoo sagaal kulan uu ciyaaray Champions League wiilkan, sideed gool uu ku lug yeeshay, afar uu shabaqa gaarsiiyey, afar uu caawiyey. Waxaasoo idil xilli ciyaareedka hore ayuu sameeyey. Wuxuu noqday taariikhda Ingiriiska cusub koobkan ama seasonkiisa koowaad ciyaaraha ugu saameynta badan, wuxuuna jabiyey rikoorkii hadda kahor u dhigay ninkii caata ahaa Lee Bowyer ee rabshada badnaa Leeds United u ciyaari jiray, oo xilli ciyaareedkii 2000 2001 Leeds United markay semifinalaha Champions League gaarayeen wacdar u dhigay Lee Bowyer. Sanadkiisii koowaad lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, hal caawin uu sameeyey. Waxaa ka sameyn badan marka Bukayo Saka oo seasonkiisii koowaad xilli ciyaareedka hore sideed gool ku lug yeeshay, sida xogtan lasoo daabacay. Markaana soo qaadana kulanka udhexeeya Monaco iyo Barcelona, asna 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa: Monaco garoonkooda la joogo 4-2-3-1 ciyaari doonaan. Waxaa goosha qabanaya Köhn, Kehrer iyo Salisu iyo Henrique iyo Vanderson noqon doonaan, halka Zakaria iyo Kamara qadka dhexgeli doonaan. Golovin iyo Minamino iyo Akliouche waa saddexleyda dabcan dhanka ka horeysa ah, halka weerarkan uu ciyaarayo Embolo ciyaaraanka lagu magacaabo. Dhinaca kaleetana labadan kooxood haddaan fiirino, kooxda Barcelona shaxdooda goosha waxaa geli doona Ter Stegen. Difaacyadu waxay noqon doonaan Martinez iyo Cubarsi iyo Kounde iyo Balde. Casado iyo Pedri waa qadka dhexe. Raphinha iyo Yamal, Torres iyo Lewandowski way iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay Barcelona oo safar ah in ay ku badin doonaan 2 gool iyo 1. Dhinaca kaletana, daawadayaal, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay kulan caalami iska hor imaadaan tan iyo Abriil 1994-tii Champions League group stages iska hor imaadeen. Markaasna home away waxaa guuleysteen kooxda ee Barcelona kulankii ugu dambeeyay. Laakiin saaxiibyaal, markii la dhaho baashaalka ah Joan Gamper Cruyff, waa ka warqabnaa xagaagan in Barcelona saddex gool koobkan ee Monaco kaga qaaday. Dhinaca kale, kooxda AS Monaco waxay kusoo laabanaysaa 6 sano kadib ayay Champions League kusoo laabanayaan sida hadda u diiwaan gashan. Waxay kamid yihiin kooxaha tartankan caanka ku ah in muddo ah, laakiin hadda 6 sano kadib ay ciyaari doonaan competitionkan. Hansi Flick kooxdiis waxay kaashanayaan, daawadayaal, shanta kulan ee horyaalka ciyaareen, shanta kulan xilli ciyaareedkan way guuleysteen, sidoo kalena 17 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Caawan waxaa loo badanaa foomkooda fiican inay sii wadan doonaan oo ay guuleysan karaan. Dhinaca kale, waxyaabaha kale dheeraad kale soo qaadan kara waxaa qeyb ka ah AS Monaco ayagana xilli ciyaareedkan unbeaten ay ku bilowdeen. Afarta kulan ay ciyaareen, saddex kulan kamid ay guuleysteen, kulana barbardhac ayay galeen. Sidoo kaleetana, saaxiibyaal, waxaa le marka la fiirsho kooxda Catalan Giantska, 28 kulan ugu dambeysay ay ciyaareen La Liga Spain, 20 kulan oo kamid ay guuleysteen. Marka Barcelona caawa form aan innaba caadi inay ku jiraan, haddii ay bandhigooda sii wadan karaan waa arki karnaa. Si gaara Lamine Yamal oo kale waxaa le shan kulan uu ciyaaray ciyaareenkan horyaalka, saddex goolna shabaq ugu gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Champions League dabcan, daawadayaal, la ciyaara Talaadii, Arbaco iyo ciyaartooyda dabcan kulan kasta man of the match ka qaateen aan soo qaadana, iyadoo saaxiibo kala duwan ay soo weydiiyeen bal kulamadii Champions League la ciyaaray iyo ciyaartooyda man of the match la siiyey. Waxaan soo qaadanayna marka lix kulan ilaa lix kulan. Hadda waxaa la ciyaaray 12 kulan la ciyaaray iyo dabcan ciyaartooyda man of the matchka garoonka qaateen. Haddaan fiirino kulamadaas, waxaan ka bilaabanaa kuwii la ciyaaray match day one iyo Talaadadii. Young Boys iyo Aston Villa 3 gool 0 ku badiyeen Aston Villa. Waxaa ciyaaryahanka garoonka la siiyey Youri Tielemans. Juventus iyo PSV Eindhoven oo Juve 3-1 ku badiyeen, laacibka garoonka waxaa la siiyey Kenan Yildiz. AC Milan Liverpool oo Liverpool 3-1 ku badiyeen away, Ryan Gravenberch qaatay laacibka garoonka. Bayern Munchen oo 9-2 kaga badiyeen Dinamo Zagreb, waxaa laacibka garoonka qaatay Harry Kane oo afar gool ku tuurtay. Real Madrid Stuttgart oo Real saddex goolal ku badiyeen, man of the matchka ciyaarta waxaa loo doortay Thibaut Courtois oo goolal halis badan ka badbaadiyey kooxda Real Madrid. Dhinaca kale tan Sporting Lisbon iyo Lille oo Lisbon 2 gool 0 ku badiyeen, Victor Gyökeres ayaa laacibka garoonka loo doortay. Dhinaca kale, Sparta Praha iyo Salzburg oo 3 gool 0 ku badiyeen Praha, waxaa la siiyey laacibka garoonka Filip Beneš. Bologna iyo Shakhtar Donetsk 0-0 kula tageen, Mykhailo Matviyenko ka tirsan Shakhtar Donetsk la siiyey laacibka garoonka. Celtic oo 5-1 kaga badiyeen kooxda Slovan Bratislava, waxaa laacibka garoonka la siiyey Liam Scales. Club Brugge iyo Dortmund waxaa 3 gool 0 ku badiyeen Dortmund, Jamie Gittens ayaa laacibka garoonka qaatay, wiilka Ingiriiska ee banaankiisa ku dhacay. City Inter Milan 0-0 kula tageen, Nicola Barella la siiyey laacibka garoonka. Paris Saint-Germain 1 gool 0 kaga badiyeen Girona, laacibka garoonka waxaa la siiyey Nuno Mendes oo sabab u ah goolkii xalay Girona looga badshay, xilli dambe kubaddii uu soo dhigay Girona iska dhaliyeen. Barnaamijkeena guud ahaan intaasuu nooga egyahay. Dabcan intaana ka bixin.
Daawadayaal, yaana ka tegay ninkii odaga ah Messi iyo kooxdiisa Inter Miami xala saq dhexe ciyaareen Atlanta United la ciyaareen kulan ka tirsanaa Major Soccer League oo laisku xiiqay. Ciyaartaas 2-2 kusoo ilaatay. Leo bedel kusoo gala, sababtoo waa ilaalina. Maalin dhowdo 90 daqiiqo ciyaaray, saddexda gool ku badiyeen, laba kamid oo shabaqa gaarsiiy, gool uu caawiyey, laakiin xala odag waa la fariisiyey, kooxdiisana barbardhaca 2-2 ayay galeen oo waxay ahayd kulan dhib badnaa. Atlanta United waxay kamid yihiin kooxaha dhibka badan ay kamid yihiin. Ciyaartana marka odaga bedel kusoo galay, kooxdiisana waa badin waasay. Sida hadda muuqato waxaa lagu kala tegay barbardhac 2-2 lagu kala tegay, ayadoo xitaa dabcan Ruiz iyo Campana ay shabaqa gaareen, laba gool eber, laba gool ma gooli dhalsheen. Dabcan kooxda Inter Miami waa laga barbareeyay, haddana gooli la imaaday Campana daqiiqadii 59aad kulankaano 6 daqiiq ka dhimana ciyaarta laga barbareeyay. Sidaasoo marka Atlanta United Inter Milan 1-1 kala tageen, ayadoo garoonka Atlanta United la joogay, Messi uu bedel kusoo galay. Waxay ka dhigantahay natiijadan Inter Miami haatan waxay leeyihin 63 dhibcood horyaalka kala sareynta dhankaas Eastern Conference-ga. Cincinnati waxay leeyihin, saaxiib oo kaalinta labaad ku jiraan, 55 dhibcood ay leeyihiin. Marka ciyaarahaas kala duwan xala la ciyaar, Atlanta United kaalinta 11aad ay ku jiraan, 32 dhibcood ay leeyihiin, ayagoo 29 kulan ciyaareen. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.